Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka, gaar ahaan kuwa qaada bambaanooyinka culus ee loo yaqaano B-2, ayaa xalay weerar culus ku qaaday saddex xarumood oo la sheegay in ay yaalaan nucleerka Iiraan. Duqeymahan oo aad u cuslaa ayaa la sheegay in ay geysteen khasaare lixaad leh, iyadoo duqeymuhu ay ka qayb qaateen lix diyaaradood oo ka mid ah kuwa B-2, kuwaas oo hore loo sheegay in ay yihiin diyaaradaha keliya ee fulin kara weerarada lagu qaadayo xarumaha nucleerka Iiraan ee ku yaala dhulka hoostiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa qoraal uu soo saaray ku bogaadiyey weerarka xalay diyaaradaha B-2 ay ku qaadeen xarumaha la rumaysan yahay in ay yaalaan hubka nucleerka ee Iiraan. Trump ayaa sheegay in weerarka xalay ay ku qaadeen Iiraan uu yahay mid taariikh u ah Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa uuna Trump ugu baaqay Iiraan in ay hadda ku soo laabato wadahadallada nabadda. "Tani waa wakhti taariikhi ah Maraykanka, Israa'iil iyo guud ahaan adduunka. Iiraan waa in ay haatan ogolaataa in ay dagaalka joojiso," ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Dowladda Iiraan ayaa jawaab kulul ka bixisay weerarka Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ku qaadeen xarumaha nucleerka ee Iiraan. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa baahisay in aysan khasaaro badan ka dhalan weerarkii Maraykanka uu ku qaaday saddex ka mid ah xarumaha nucleerka ee ku yaala gudaha dalkeeda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Iiraan mar horeba xarumaha nucleerka ee la weeraray ay ka qaaday uraniumta laga farsameeyo hubka nucleerka iyo agabyo kale oo muhiim u ahaa. Sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay in wakhti hore la faaruujiyey xarunta nucleerka ee Fordow iyo xarumaha kale oo aysan jirin wax khasaare weyn oo weerarada Maraykanka ay ku qaadeen xarunta ay gaarsiiyeen. Dowladda Iiraan ayaana sidoo kale sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo ay ku cadaabayso Yuhuudda iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan saacadaha soo socda ay bixin doonto jawaab caalamka ka yaabisa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu hadalkiisa inta uu ku daray in qorshaha Iiraan uu yahay in dhammaan albaabada naarta ay ku furto Maraykanka iyo Israa'iil, sidoo kalena ay Iiraan qaadi doonto tallaabooyin kale oo ka dhan ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Dowlado badan ayaa aad uga naxay warka ka soo baxay Iiraan, iyadoo Iiraan sidoo kale ay ku hanjabtay in ay xirayso marinka Hormuus, iyadoo tallaabadan markii ay soo baxday, gaar ahaan hadalka hanjabaada Iiraan, ay maraakiib badan oo ku sugnaa marinka Hormuus ay bilaabeen halkaasi inay isaga cararaan. Waxaa la sugayaa jawaabta ay bixin doonto dowladda Iiraan, iyadoo sidoo kale Iiraan ay weeraro xagga gantaalaha ahi ay ku qaaday goobo badan oo ku yaala gudaha Israa'iil, islamarkaana weeraradaas loo adeegsaday in ka badan 400 oo gantaal